Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo saxiixay toogashada xubnihii Jabuuti laga qabtay. Warar dheeraada oo kasoo baxaya tallaabooyinka degdega ee loo qaadaya sirdoonka Somaliland oo heegan buuxa la geliyey. Khayladhaanta Jabuuti oo korortay saacadihii ugu dambeeyey. Qorshaha ay ku dhawaaqeen mucaaradka oo ah tii doorashada, ma tanaasul doorasho mise caqabad kale? Xogo cusub oo aan helnay wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi la xiriira. Faahfaahinta laga helay israsaaseyn ka dhacday Garowe. Deni oo cabsi xoogan wajahaya, ciidankii dowladda miyaa gudaha u galay magaaladaasi? Dhaqdhaqaaqa hadda socda, Iiraan oo soo rogtay xanibaado duulimaadyada ah iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 23-ka ah bisha Juun. Haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta go-aanka saxiixa xubno la sheegay in laga qabtay Somaliland ay gacanta ku dhigtay iyagoo u shaqeynaya Jabuuti, qaarkood u ahaa jaajuusiin u gudbiya xogaha, sidoo kale kuwo kalena ay ahaayeen kuwo u dagaalamayay oo jabhadihii Jabuuti ee gacanta lagu dhigay qeybka ahaa. Ciro ayaa lasoo warinayaa in uu si toosa markan u saxiixay tallaabada toogashada xubnahaasi, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ee hadda la helayo ay muujinayaan in ay Somaliland u qaadayso tallaabadii ugu cuslayd go-aankan kama dambaysta ah ee dhinacyadan la xiriira, iyadoo oo qorshaha sida gaarka hadda u socda iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyaba ay ahaayeen kuwo issoo tarayay tan iyo markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Waxa ay cadowga Somaliland dhinacyada ugu yeertay ahaayeen kuwo waday dhaqdhaqaaqyo iyo iska horimaadyo ay ku doonayeen inay isaga horkeenaan dhinacyada sida gaarka hadda Somaliland markaasi uga soo horjeeda oo ay ishayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Xukuumadda Ciro ayaana gacanta ku dhigtay ilaa iyo 30 ruux oo lagu tilmaamay in ay carqaladeynta Somaliland u joogeen deegaanada qaarkood, iyada oo cabsi badan ay wajaheen dhinacyada qaar ee weli ku haray goobaha. Waxaana xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in tallaabadan weli ay sii qaadayaan ciidamada, iyada oo heegan buuxa ay ku jiraan, sidoo kalena ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriirta. Waxaana tani ay qayb ka tahay isla go-aankii ugu dambeeyey ee Somaliland ay markaasi kusoo afjarayso cadowgeeda gudaha, taa oo Ciro uu horay u gaaray qorshaha toogashada xubnahani. Saxiixa toogashada xubnaha gacanta lagu hayay ama ciidankii Jabuuti ee la qabtay ayaa waxa uu yimid kadib markii ay xukuumaddu dardar gelisay qorshaha isdifaacidda ah, taasi oo ah mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa, iyada oo ay dalal hor leh ku biireen safka aqoonsi ee Somaliland, taasi oo ka dhigtay mid sii adkeynaysa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda la qaadayo. Xukuumadda ayaa si deg dega u qaaday qorshaheedii ugu dambeeyey, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqa iyo dhacdooyinka aadka xasaasiga u ah ee loo qaadayay waqtiyadii ugu dambeeyey go-aanadan kala duwan, iyada oo weliba ay hadda xoogga saareen dhinacyadani go-aankii ugu weynaa ee lagu soo afjarayo jabhadaha Jabuuti taabacsanaa, iyadoo Somaliland ay garab ka helayso dowladaha taageersan. Khayladhaanta Jabuuti ayaa sii korortay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana xoge aynu helnay ay muujinayeen in Jabuuti qudheedu ay gudbisay dacwado waaweyn oo la xiriira in muwaadiniinteeda qaarkood oo aan waxba galabsan ay markaasi Somaliland xirtay, taa oo ka dhigan in ay dhankoodu gudbiyeen dood aada u culus oo markaasi.
Ay wax badan u goyn karta marka la eego dhinacyada dooda hadda ay gaartay iyo qorshahoodii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira. Waxaa tani ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee xukuumadda sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay waday, iyada oo ay mar kale qaadayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanka aqoonsiga Somaliland. Waxay xukuumadda Ciro ahayd mid u diyaar garoobeysay qorshe kasta oo ay uga hortegayso tallaabooyinka qaarkii oo ah kuwii ugu waaweynaa, halis badanna laga muujinayay, taa oo ka dhigan mar kale in loo qaadayo go-aanadii ugu waaweynaa. Markana dhinaca kale, haddii aynu eegno qorshaha ay ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dooda ka timid hadda inay ahayd tanaasul doorasho iyo inay caqabad kale ahayd oo weli taagan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa soo bandhigay mowqif u muuqda isbeddel weyn oo ku yimid khilaafka doorashooyinka dalka, kadib sanado ay si adag uga soo horjeedeen qorshaha dowladda federaalka ee doorasho qof iyo cod ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in uu taageersan yahay hanaanka doorasho toos ah oo ku meel gaar ah, taas oo marka hore u muuqan karta tallaabo siyaasadeed oo lagu dhowaanayo xal dhexdhexaad ah. Hase yeeshee, arrinta intaasi waa ay ka murug badan tahay, waxaase hadda su-aalo waaweyn ay ka taagan yihiin in mucaaradku uu runtii soo bandhigay tanaasul siyaasadeed oo dhab ah iyo in kale oo uu aqbalay keliya ereyga doorasho toosa, balse uu ku xayiray ama ku xiray shuruudo ka dhigi kara qorshaha mid adaga, haddii aysanba suurtagal ka dhigin in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho. Jawaabta su-aashaasi waxay ku urureysaa saacadihii ugu dambeeyey oo dooda ugu adag ka keentay hal erey oo ah siyaasadda Soomaaliya muddo dheer oo ku xooganaa, kaasi oo 4.5-ka la xiriira. War-saxaafadeedkii mucaaradka ee 20-kii Juun ayaa lagu sheegay in hanaanka ay soo jeediyeen uu isku dheelitirayo xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin inay si xor ah oo toosa u doortaan wakiiladooda, iyada oo la ilaalinayo nidaamka saami qaybsiga beelaha ee 4.5-ka. Orahdaasi waa mid siyaasisan oo weliba aada u culus. Waxay mucaaradku siinaysaa fursad uu ku yidhaahdo: "Waan ogolahay in shacabka si toosa ay u codeeyaan," laakiin isla markaasi waxaa codka shacabka ku xiraysaa nidaam beeleedka muddo ka badan 20 sano lagu maamulayay awood qaybsiga Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah waxay u noqotay udub dhexaadka ajendaha siyaasadeed iyo kan dib u habeynta doorashooyinka. Villa Soomaaliya waxay marar badan ku celisay in Soomaaliya ay tahay inay ka gudubto doorasho dadban oo ay hogaaminayaan odayaal, ergo, siyaasiyiin iyo sidoo kale daneeyayaal awood ku dhex wareejiya qolal xiran, waxaana awoodda ay ku dhex wareejin karaan qolal gaara u xiran, sida dowladdu ay sheegtay. Dowladdu waxay sidoo kale ku faantay doorashooyinkii tooska ahaa ee ka dhacay Muqdisho iyo Koonfur Galbeed, iyada oo ku dooday in natiijooyinka la helay iyo tijaabooyinkaasi ay muujinayaan in hanaan codbixin dadweyne ah laga hirgelin karo dalka. Fariinta dowladda ee arrintan waa mid fudud: shacabka ha codeeyaan. Balse mowqifka cusub ee mucaaradka ayaa fariintaasi ka dhigaya mid aan sidii hore markaasi u sahlanayn. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed hadda wuxuu odhan karaa isagu wuu taageersan yahay xaqa shacabka ee markaasi codbixinta tooska ah, laakiin dooda ugu weyn oo lagu xiray qodobka caqabada ah ayaa lagu tilmaamay inuu yahay 4.5-ka. Nidaamka 4.5-ka wuxuu Soomaaliya uga soo baxay xaalad dagaal sokeeye, iyada oo baahi loo qabo in awoodda siyaasadeed lagu dedejiyo hanaan beeleed lagu wada jiro. Wuxuu saami siman siinayaa afar beelood oo waaweyn, halka beelaha laga tirada badan yahay la siiyo nusaami, taasi oo meesha ka saareysa doorasho qof iyo coda ama doorashooyin toos ah. Weli nidaamkaasi waxa u muuqanayaa mid doorashadii dadban aan wax badan ka bedelnayn, waana shuruudda iyo caqabadda mucaaradku ay la yimaadeen ee dowladda Soomaaliya weli ay ka gudbi laadahay. Balse wadahadalada soo socda ee toddobaadkan la filayo inuu dhaco kaa lagu soo afjari doono ama markaasi meesha Looga wareejin doono awoodda ay markaasi mucaaradku ku doodayaan iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee hadda socda oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba loo qaaday arrimahaasi dooda waaweyn abuuray. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah waxaa laga helayaa dagaal iyo ama israsaaseen ka dhacday magaalada Garowe, iyada oo Siciid Deni uu cabsi badan wajahayay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamo ka tirsan birmadka booliska Puntland iyo ciidamo watay saddex gaari oo tiknika ah, kuwaasi oo la sheegay inay taabacsan yihiin siyaasi Maxamuud Mashruuc, kana mid ah ama kana yimid gobolka Bari, ayaa waxa ay ku dagaalameen kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Israsaaseynta labada dhinac ayaa la sheegay inay ka dhalatay xiisad ka taagneyd kontaroolka, taasi oo si deg dega isu bedeshay gacanka hadal hubeysan. Inta la xaqiijiyey, iskoorimaadka ayaa sababay dhaawac ugu yaraan laba ka mid ah ciidamadii la socday siyaasigan, waxaana kuwaasi oo markii dambe ka baxay goobta dagaalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada siyaasiga ay dib u gurasho sameeyeen, iyaga oo la sheegay inay gaareen agagaarka tuulada Sin Ujiif ee gobolka Nugaal. Siyaasi Maxamuud Mashruuc ayaana ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ee sida weyn uga soo horjeeda maamulka Siciid Deni, islamarkaana lagu eedeeyo inuu xiriir la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo aanu arrintaasi si rasmiya u xaqiijin. Dhinaca kale, Puntland ayaa kontaroolka bari ee Garowe geysay ciidamo ka tirsan birmadka booliiska Puntland, iyada oo horey ciidamada loogu sii daabulay kontaroolada koofureed iyo waqooyi ee magaalada. Deni ayaa ku jira diyaar garow dagaal oo culus haddii dowladda Soomaaliya isku daydo inay sii laba jibaarto tallaabooyinka ciidan ee hadda socda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa aadka u culus ee tallaabadani la xiriirta. Cabsi badan ayaa ka taagan deegaanada maamulka Puntland weli, taasi oo la xiriirta dowladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee hadda socda. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markaan akhbaaraadka caalamka, xukuumadda Iiraan ayaa soo rogtay xanibaadyo duulimaadyada ah. Hay-adda duulista rayidka ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in la joojin doono mas-uuliyadda duulimaadyada maalmaha aaska Cali Khamenei. Hay-addu waxay sheegtay in lasoo rogay xanibaado duulimaad maalmaha aaska Cali Khamenei. Sida ay hay-addu sheegtay, ma jiri doonaan duulimaadyo rakaab oo ka dhaca garoomada Mehrabad iyo sidoo kale Imaam Khamenei maalinta 3da Luuliyo. Sidoo kale, dhammaan duulimaadyada guud ee garoomada waa la mamnuuci doonaa laga bilaabo 12ka ilaa iyo 16ka Luuliyo. Xayraadan ayaa sidoo kale ka jiri doonta gobolka Qom 6da ilaa iyo 7da Luuliyo, halka Mashhad ama Mashhad ay saameyn doonto 7da ilaa iyo 8da Luuliyo. Waxaana bisha dambe la qorsheynayaa in aas loo sameeyo Ayatullaahi Cali Khamenei, waxaana heshiiskii horey loo gaaray iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo muujiyey in dhaqdhaqaaqyada Iiraan durbaba ay bilowdaan. Waxaa duulimaadyadan loo xayiri doonaa maalmahaasi awgiis, sida ay sheegtay xukuumadda Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.